Oo ah markii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dastuurku tumashiis ay bilowdeen, waxay ahayd dhacdadii 2022-ka Disembar Baydhabo ka dhacday. Waxaa la isku haysay waxay ahayd dastuurkaasi oo federal ah oo stateka ah wuxuu dhigayay afartii sanaba in mar la isdoorto. Ani waxaan su-aal ka qabaaba boorkaan, su-aal ka qabaaba boorka waxaa ku qoran shirweynaha difaaca dastuurka. Ani waxaan rabay meesha in lagu qoro dasaatiirta, sababta waxa la difaacaya kan federaal keliya ma aha, kan stateyada in la difaacay u baahan yahay. Hordhaca shirkii wixii lasoo maray kolley waa laidinka warbixiyey. Ani waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. Waxaan qayb ka ahaa ergadii Imbagathi oo charterkii Soomaaliya loo sameynayay wax ka diyaariyaan qayb ka ahaa. Muddo dheeray qaadatay, waa lasu doodi jiray wax kastoo masiirka Soomaaliya ku saabsanna si oo cilmi oo caqligaala, soomaalinimo ah, islaamnimo ah, dhinac kastaa laga fiirin jiray. Consultationka aad u badnaa, inkastoo maamulka meeshaas gacanta ku hay dad ajaaniib ah, laakiin Soomaali soomaalinimay markaas u wada hadlaysay. Dastuurkaas saasuu ku samaysmay. Waxaan kaloo qayb ka ahaa 2002 alif, dastuurkan 2002 alifka markii la ansixinayayna waxaan ku jiray guddiga farsamadan ku jiray. Iyadana markaas qaabkii loo ansixiyay waa la socotiin. Dastuurkaasna wuxuu soo maray sanado badan oo lasoo diyaarinayay. Dastuurka federaalka qofkii dibadaha joogaa fahmi karee, waxa la yidhaahdo drive through aa lagu wadaa, oo ay tahay adoo gaarigaad wata inaad istaagtid meel oo burger ka iibsatid, adoon gaariga ka degan sii socotid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa isagoo gaarigiis wato inuu soo qaato uu sii watuu rabaa. Marka dastuurna saas laguma sameeyo. Dastuur waa heshiis bulshadeed. Marka arrinta meesha naga qaldantay, ani waxaan qabaa mar hore aan soo daahanay in shirar noocaana la qabto. Taasna shakhsiyan anayba soo khusaysay, oo ah markii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dastuurku tumashiis ay bilowdeen, waxay ahayd dhacdadii 2022-ka Disembar Baydhabo ka dhacday. Waxaa la isku haysay waxay ahayd dastuurkaasi oo federal ah oo stateka ah wuxuu dhigayay afartii sanaba in mar la isdoorto. Madaxweyne Lafta Gareen waqtigiisa December 2022 ku ekaa. Ani waxaan ahaa musharax. Waxaan isku dayay si dimuqraadiyad ku jirto inaan guri ijaarto oo aan campaign bilaabo. Waa la socotay wixii ka dhacay meeshaasi. Dagaalaa ka dhacay, gurigaa la weeraray, waa la burburiyey, dadkii ku jiray shacabka la laayay. Waxaa noo yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Annaga waxaan sugaynay in dadka nabad la dhex dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, wax heshiis lagu yahay inay meesha ka soo baxaan ayaa rabnay. Annagoo dib u heshiisiin sugaynaa inta lanoo yeeraa waxaa la yidhi waxaa extension loo sameeyey Madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa lagu sababeeyey in Shabaab lala dagaalayo oo phase two la gelayo markii gobollada dhexe laga soo noqdo oo Koonfur Galbeed Shabaab laga xoreynayo.